Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah gudoomiyaha ku-meelgaarka ah ee xisbiga mucaaridka Wadani, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Cabdulqaadir Jirde, oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan wax mas-uuliyada ku lahayn dhibaatooyinkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ay ka geysatay deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo amar ku bixiyey in la dilo taliyaha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Dowladaha Soomaaliya iyo Baxrayn oo kala saxiixday heshiis wax soo saarka Soomaaliya loogu dhoofgeynayo dalka Baxrayn. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey cadaalad darro, kuna tilmaamay xukuumadda Somaliland mid aan la wada lahayn. Ururka Al-Shabaab oo gudaha dalka Kenya ka soo afduubtay wiil la dhashay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Itoobiya oo kulan kula yeeshay magaalada Kismaayo Cabdinaasir Seeraar, kalana hadlay qorshe ka dhana madaxweyne Axmed Madoobe. Akhbaaraadka dibadda ee aad wararkayaga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda caafimaadka adduunka oo warbixin cusub ka soo saartay dalalka uu ku faafay cudurka coronaviruska kadib kulan ay ku qabatay dalka Switzerland, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay inuu saxiixi doono heshiis ku kacaya malaayiin doolar oo dowladda Hindiya ay kula wareegayso saanad military. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkayaga Garaad TV ee u diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku horeyne daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararkayaga Garaad TV, gudoomiyaha ku-meelgaarka ah ee xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, ayaa sheegay in madaxweynaha haatan ka taliya dalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan wax dembiya ku lahayn dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanada Somaliland ee ay geysatay dowladii kacaanka ee Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Xildhibaan Cabdulqaadir Jirde oo ka hadlayay dood ay lahaayeen golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay in uu jiro hadal ay si weyn u baanbuuniyeen shacbiga Somaliland iyo sidoo kale warbaahinta, taasoo ku aadan in madaxweyne Farmaajo uu dembi ka galay shacbiga Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in hadalkaasi uu yahay mid gafa, islamarkaana aysan jirin wax cadaawada oo ay u hayaan madaxweyne Farmaajo, uuna ula mid yahay dadka kale ee Soomaaliyeed, laakiin aysan jirin wax gaara oo Somaliland ay ku aanaynayso madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Cabdulqaadir Jirde oo hadalkiisaasi wata ayaa waxa uu sheegay in aan ummadda laga dhaadhicin wax aan jirin, islamarkaana aan lagu beerin cadaawad hor leh oo ay u qaadayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Cabdulqaadir Jirde waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo waxa kaliya lagu haysto ay tahay inuu mas-uul haatan ka yahay dowladii geysatay dhibaatooyinkaasoo xarunteedu ay ahayd magaalada Muqdisho, laakiin isaguusan wax dembiya ku lahayn dhibaatooyinkii uu geystay Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu dhanka kala xusay in waqtigii ay dhacayeen dhibaatooyinkaasi uu inan yar ahaa madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aan wax saamayna ku lahayn siyaasadda dalka Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay caddayn u tahay inuusan jirin wax uu ka ogaa ama uu raalli kaga ahaa in laga geysto dhibaatooyinkaasi gobolladii waqooyi ee dalka Soomaaliya. Xildhibaan Jirde ayaa dhanka kale sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka dugan yahay madaxdii hore ee soo martay dalka Soomaaliya, maadaama isaga uu raaligelin iyo garowshiye ka bixiyey dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanada Somaliland, islamarkaana aysan jirin cuqdad ay shacbiga Somaliland u hayaan madaxweyne Farmaajo. Hadalkiisa ayuu ku yidhi mar uu khudbad ka jeedinayay dooda golaha wakiilada ee Somaliland: waxaa jira hadal.
Aad loo fogeeyey islamarkaana la baanbuuniyey oo ku aadan in ay jirto cadaawad ay shacbiga Somaliland u hayaan madaxweynaha haatan ka taliya dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin waxa uu sheegay in arrintu ay sidaasi ka duwan tahay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu noola siman yahay dadka Soomaaliyeed ee kale, mana jirto wax gaara oo isaga aan ku bartilmaameedsanayno. Marka waxaa habboon in aan si khaldan bulshada wax looga dhaadhicin. Waxaana uu khalad weyn ku tilmaamay eedayn qaar ka mida mas-uuliyiinta Somaliland ay u jeediyeen madaxweyne Farmaajo. Wararka aynu ka helayno degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay sirqool uu abaabulay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaasoo la doonayay in lagu khaarajiyo taliyaha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolkaasi Gado. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi Gado ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in uu jiro sirqool uu soo maleegay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan meel aan ka fogeyn degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana uu sameeyey iskuday lagu khaarajinayo sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa lagu eedeeyey in uu bixiyey amar dil ah oo uu ka badbaaday taliyaha xasilinta gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Bakaal Kooke, waxaana la sheegay inuu si dirqiya uga badbaaday sirqoolkaasi taliyaha ciidanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay sheegeen in ay galeen foojignaan sare kadib markii ay ka war heleen amarkan uu bixiyey wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo ku aadanaa in aragti lagu toogto taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gada ee dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxaa degmada Balad Xaawo iyo qaybo kale oo ka mida gobolkaasi Gado ka taagnaa xiisad u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ku aadanayd cidda maamulaysa gobolkaasi Gado. Waxaana maamulka Jubbaland uu dhowr jeer ku dhawaaqay inuu qaadi doono tallaabooyin ka dhana ciidanka ay dowladda Soomaaliya ku daadguraysay gobolkaasi Gado ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso in ciidamada dowladda halkaasi dib looga saaro. Laakiin ciidanka dowladda ayaa kusii siqayay inta badan gobolkaasi Gado, iyagoo sheegay in ay ilaalinayaan xuduudda dalka Soomaaliya oo ay xadgudubyo joogtaa ka sameeyaan ciidanka dowladda Kenya. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa gaaray dalka Baxrayn, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey oo kulan ay wada qaateen dhigiisa dalkaasi wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalkaasi Baxrayn, Mudane Zayid Al Zanayi. Labada wasiir ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo abuuri lahaa ganacsi toosa oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Baxrayn, islamar ahaantana la isku furo suuqyada ganacsiga ee labada dal, islamarkaana la helo khad dhinaca maraakiibta ah iyo duulimaadka oo toos u kala gudbinaya ganacsiga labada dal. Waxaa kaloo ay carabka ku dhufteen sidii xoolaha, kalluunka iyo dalaga beeraha ee Soomaaliya loogu suuq geyn lahaa gudaha dalka Baxrayn. Wasiiradu waxay sidoo kale isla garteen in la helo is-afgarad u dhexeeya labada wasaaradood oo la xiriira ganacsiga iyo warshadaha, iskaashiga dhaqaalaha, islamarkaana la sameeyo guddi farsamo oo labada dhinaca kana shaqeeya sidii loo abuuri lahaa xiriir ganacsi iyo weliba in la abuuro madal ay ku kulmayaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhigooda Baxrayn. Sidoo kale in la isku xiro bangiyada Soomaaliya iyo Baxrayn si ay u fududaato hanaanka bixinta lacagaha badeecadaha, maadaama Baxrayn ay tahay goob kulmisa baananka Bariga Dhexe. Wasiirada ganacsiga iyo warshadaha dalalka Baxrayn iyo Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii kala saxiixday heshiis ballaaran oo ku aadan in wax soo saarka dalka Soomaaliya loo suuq geeyo gudaha dalka Baxrayn, taasoo loo arkayay faa'iido weyn oo usoo hoyatay dadka ku howlan wax soo saarka ee dalka Soomaaliya. Waxyaabaha diiradda la saaray ee loo dhoofgeynayo dalka Baxrayn islamarkaana laga qaadayo gudaha Soomaaliya waxaa ka mid a dalaga beeraha, kalluunka iyo xoolaha oo ah waxyaabaha ugu badan.
Ee laga dhoofgeeyo dalka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Siciid Bulqaas oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana laga soo doorto bariga Sanaag, ayaa eedayn kulul u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay in uu cadaaladda hareer maray, islamarkaana Somaliland uu ka dhigay meel uu qoys gaarih leeyahay. Xildhibaan Bulqaas ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kala sooc ku hayo bulshada reer Somaliland, islamarkaana uusan u cadaalad falaynin, taasoo uu sheegay inay dhalin karto in Somaliland ay kala googo'do, islamarkaana cid kastaaba ay maamul gooniya ku dhawaaqdo. Xildhibaan Bulqaas oo ka hadlayay dood ay yeesheen golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu sheegay in deegaanka laga soo doorto ee bariga Sanaag uusan 2% xitaa ka helin mashaariicda iyo waxyaabaha ka soo fulaya xukuumadda Somaliland, taasoo uu sheegay in qoysas gaara uu siiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanku waxa uu dhanka kale xusay in Somaliland aysan heli doonin cintiraaf inta ay ka jirto cadaalad darradu, islamarkaana indhaha caalamku ay daawanayaan in uusan jirin nidaam buuxa oo lagu hagayo dhammaan bulshada Somaliland, islamarkaana cadaaladdu aysan u sinayn dadka degan Somaliland oo dhan. Madaxweyne Biixi ayuu sheegay inuu dadaal ugu jiro cintiraaf raadin, laakiin halka ay ka qurantay xaajadu ay tahay cadaalad darro baahsan oo uu sheegay in lagu hayo dadka gobolka uu ka soo jeedo ee Sanaag. Dhanka kale, xildhibaan Bulqaas ayaa soo dhoweeyey wadahadalada ay galayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo sheegay in aan lagu mashquulin wadahadalada dhinaca dibadda kaga imaanaya Somaliland, laakiin ay habboon tahay in la saxo khaladaadka ka dhex jira Somaliland. Waxa uu sidoo kale dhaliilay nidaamka xisbiyada ee Somaliland oo uu sheegay in xisbi waliba uu reer dabada la gelayo, islamarkaana taasi ay wax u dhimayso dimuqraadiyadda Somaliland. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa shaacisay in dagaalyahanada xogaga Al-Shabaab ay wiil dhallinyaro ah oo la dhashay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya ay kasoo afduubteen magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Saraakiisha laamaha ammaanka ee Kenya ayaa sheegay in wiilkaasi oo lagu magacaabo Daa'uud Bashiir Guure dagaalyahanadu ay kala baxeen hoygiisa uu ka deganaa magaalada Gaarisa. Sidoo kale booliiska ayaa tilmaamay in Daa'uud lala soo aaday dhinaca dowladda Soomaaliya, islamarkaana ragga afduubtay tiradooda ay gaarayeen ilaa 20 qof. Dhinaca kale, saraakiisha booliisku weli ma magacaabin mas-uulka uu la dhashay wiilkan lagala soo tegay gobolka Waqooyi Bari Kenya ee ay xogtiisa baahiyeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in Daa'uud Bashiir Guure kooxda Al-Shabaab ay uga shakisay inuu bixiyey xog la xiriirta weerar ay ka fuliyeen gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dagaalyahanada Shabaab ayaa had iyo jeer weeraro khasaare geysa ka fuliya dalkaasi Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka ay dowladda Kenya la wadaagto wadanka Soomaaliya. Waxaana booliiska Kenya ay ugu dambeyntii sheegeen inay ku raad joogaan wiilkaasi ay soo afduubteen ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen in lagala soo tilaabay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay kulan ku yeesheen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Itoobiya iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo sheegtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu khilaaf kala dhexeeyo hogaamiye Axmed Madoobe. Shirkan oo la sheegay inay ka qayb qaateen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Itoobiya, iyo Cabdinaasir Seeraar ayaa waxa uu ka dhacay hoyga uu Cabdinaasir Seeraar ka degan yahay magaalada Kismaayo. Wararku waxay sheegayaan in kulankaasi dhex maray saraakiisha dowladda Itoobiya iyo Cabdinaasir Seeraar uu ku saabsanaa sirqool cusub oo loo maleegayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ay wararku sheegayaan in ay wadaan ciidanka dowladda Itoobiya.
Xogo dheeraad oo laga helayo kulanka labada dhinac ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidanka dowladda Itoobiya ay Cabdinaasir Seeraar kala hadleen in ay doonayaan in ay la heshiisiiyaan Madaxweyne Axmed Madoobe, kadibna ay noqoto afgembi lagu sameeyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa sheeganaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii garab isaga taabacsan oo la yidhaahdo Isbedel Doonka Jubbaland ay magaalada Kismaayo ugu doorteen madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaana dowladda Itoobiya ay muddooyinkii aynu soo dhaafnay waday qorshe ay kaga takhalusayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin kulankani dhex maray ciidanka dowladda Itoobiya iyo Cabdinaasir Seeraar ayaan warbaahinta lala wadaagin waxyaabaha ka soo baxay, maadaama laga cabsi qabo in haddii Madaxweyne Axmed Madoobe ogaado xogaha looga hadlay kulankaasi uu ka foojignaado afgembiga ay la damacsan yihiin ciidanka dowladda Itoobiya. Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa waxa ay magaalada Jineefa ee dalka Switzerland ku qabatay kulan degdega, kaasoo ay ka soo saartay warbixin ku aadan kororka iyo faafidda caabuqa coronaviruska oo ay shaaca ka qaaday inuu kusii fiday dalal badan oo ka mida kuwa caalamka. Warbixintani ka soo baxday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee WHO ayaa lagu sheegay in tirada dadka qaaday caabuqa coronaviruska uu ku faafay meelo badan oo ka mida caalamka oo dhan, iyada oo soo koobtay dalalka ugu badan ee ay ka dhacday dhimashada cudurkaasi. Warbixinta hay-adda waxaa lagu sheegay in ilaa iyo haatan dalalka uu kordhay dhimashada cudurkaasi ay ka mid yihiin Iiraan, Koonfurta Kuuriya iyo Talyaaniga. Warbixinta hay-addani ayaa lagu sheegay in dadka uu haleelay cudurkaasi dalka Koonfurta Kuuriya ay gaareen 833 qof, islamarkaana ay sideed qof u dhinteen cudurkaasi. Waxaa sidoo kale jira ayaa lagu sheegay warbixinta 152 qof oo la sheegay in cudurkani uu ku dhacay dalka Talyaaniga, halkaasoo ay ku geeriyoodeen shan qof. Ku dhowaad 60 qof ayuu ku dhacay cudurkani dalka Iiraan, halkaasoo ay ku dhinteen 12 qof cudurka loo yaqaano coronaviruska. Cudurkan oo dhowaan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay u bedeshay magaciisa COVID-19 ayaa markii ugu horeysay laga helay dhulweynaha Shiinaha dhammaadkii bisha Desembar, waxaana tan iyo markaasi uu ku faafay cudurkani in ka badan 25 wadan oo ku yaala caalamka oo dhan. Waxaana cudurkani dadkii ugu badnaa uu ku dilay dalka Shiinaha oo markii hore uu ka dilaacay, iyadoo warbixinta hay-adana lagu sheegay in dadka cudurkaasi ugu dhintay gudaha Shiinaha ay gaarayaan 2600 oo qof. Dhanka kale, warbixinta ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ugu dambayntii looga digay in dalalka caalamku ay sameeyaan feejignaan dheeraada oo ku saabsan ka hortaga caabuqaasi coronaviruska. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu saxiixi doono heshiis looga iibinayo dalka Hindiya diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo qalab milatari oo ku kacaya ilaa 3 bilyan oo dollar. Ku dhawaaqistan ayaa timid mar uu Madaxweyne Trump ka hadlayay isku soo bax lagu soo dhoweynayay oo ka dhacay magaalada Ahmedabad ee dalka Hindiya, halkaasoo dad gaaraya 100,000 oo qof ay iskugu soo urureen si ay u dhageystaan khudbadda Madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Ka hor booqashadiisa Hindiya ayaa Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in heshiis ganacsi oo weyn uu kala dhexeeyo dalka Hindiya, balse uusan qayb ka noqon doonin heshiis ballaaran oo haatan labada dal ay ku.
Kula kala wareegayaan saanad milatari oo ku kacaysa malaayiin doolar. Labada mas-uul ayaa ammaanay cilaaqaadka ka dhexeeya dalalka Hindiya iyo sidoo kale Maraykanka. Ameerika waa ay xushmaysaa Hindiya. Ameerika weligeedba waxay ahaan doontaa saaxiibka dhabta ah ee shacabka Hindiya, ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump. Waxaana uu sheegay inay si wadajira u shaqayn doonaan ra-iisul wasaare Narendra Modi, islamarkaana ay kasoo horjeesan doonaan wax kastoo caqabad ku ah xiriirka New Delhi iyo Washington. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa ammaanay Madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisa Maraykanka oo uu sheegay inay cilaaqaad wanaagsan la leedahay xukuumadda New Delhi. Wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba waa naga intaasi. Nabadgelyo.